Idhab, u tag, ilaa Fircawna, Fircawn, innahu, Fircawn, daqaa, uu qooqe. Faqul, waxaad ku tiraahdaa: hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaa an tasakaa, inaad isdahiriso.
Markiska Daarusalaam ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka tira gaadhisa 60 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya dufcaddii 12aad ee ka baxda kana dhammaysta markiska. Xafladani ayaa saaka loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana badiba kala soo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Awdal, bahda Jaamacadda Camuud, maamulka maxadada ka howlgala gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladan loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxa madasha daahfuray isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Sheekh Xuseen Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid a ardayda.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay, habliya wiilal marka laysku daro, waa 60 arday ee sanadkan insha Allahu taala shahaada qaadanaysa. Ilaahay mahadi. Ardayda iyaguna qaadanaya waxaa jira tuxfaha iyo jazariya ijaasadoodka ka qaadanaya oo khayr laha siiya macallimiintu ay ula soo dadaaleen, oo iyaguna markaa ilaa 80 ardaya. Halkan waxaa markaa shahaada laga guddoonsiin doonaa 143 arday oo iskugu jiray ijaasaadkii iyo waxa weeyaan ardaydii markaa Qur-aanka dhammaystay. Taariikhda la aasaasay markiiska, waxaa la aasaasay 2009-kii oo waafaqsan 1430-kii hijiriga, waxaana lagu aasaasay waktiga hal qol, maantana waxa uu marayaa sideed qol, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Cadadka ardayda ee xaaliyan hadda dhigata ardayda, inamadu waa 250 arday, habluhuna waa 200. Weli waxaan ku tatawuraynaa uun kira in kira looga gudbo, laakiin waxaan rajaynaynaa biidn illaah in markiisku uu helo meel isaga u gaara. Hadda dee beer weyn uunbaa nagu filnaan lahayd baba, macal masaajidii, macal boodhikii, macal wax walba le. Biidn illah waan se rajaynaynaa Ilahay idankii.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Markaa qofka Qur-aanka xifdiyey ama Qur-aanka ehelka u ah, ammaan intaas baa ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u sheegtay.
Ilaahay wuxuu idin waafajiyey inaad Ilaahay kitaabkiisii aada meel saartaan. Ilaahayna markaa meel buu idin saari haddii Ilahay.
وبارك في جهودكم وبارك الله في مركز دار الإسلام دار السلام.
Sida maaragtay markaa uu hana qaaday ee maaragtay markaasi ugu fiday bulshada dhexdeeda, Allaha subxaanahu wa tacaala weyneeyo oo Allaha u barakeeyo.
Ulaa'ika, Qur'aanka dadka bartay, ehlullaahi weeye, wa safwatulmala, dadkii Ilaahay doortay oo xulka ahaa weeye.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka kani wuxuu dadka ku hagaa midda ugu toosnaanta badan.
Qur-aanka Kariimku waa shayga loogu ilowshaha badan yahay, marka inay ilaashadaan, wardigooga ku ilaaliyaan, xifdigana ay ilaashadaan baa dardaarmi lahaa.
Dullaabta waxaan kula dardaarmayaa inay wardigooda joogteeyaan. Macallimiintaa soo saartayna waxaan leeyahay dulqaad iyo dulqaad baan idinku ognahay.
Qof Qur-aankii qalinjabiyey oon akhlaaq lahayn sax maaha Qur-aankiisu. Qof Qur-aankii qalinjabiyey oo dhammeeyey waalidkiisii caaq ku ah sax maaha qofkaas.
Waalidu horta waad mahadsantihiin, siiba dumarka aad baad u mahadsantihiin, ilaa idinka abaalmariyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aynugu anfacan leenahay runtii qalamka inaad barateen.
Sidoo kale 80 arday ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka kutubta tajwiidka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.